Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga. Idinkuna subscribe noo saara ku channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaraan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa maalintii kabtii karinta. Warka waan jood ku dhufan lahayne. Warka waxaa ugu weyn ninkii Varane ahaa ayaa isagoo da-da yar ee 29 sano jir ugu fariistay ciyaaraha xulkiisa gebi ahaanba. Wuxuu iminku rabaa in xooga saaro keliya u ciyaaridda kooxda Manchester United. Ya ninkan waxaa la sheegay in ay mataqaanaa soo gashay runtii ama aada ugu dhibaatooday xaalado jir ahaan, ilan waa dhaawacle u aragtay cisbitaale weeyaan iyo arrimo maskaxiyaan darteed. Ninkan waxaa lagu waday xataa in laga dhigo kabtanka xulka Faransiiska ayaa lagu waday runtii, laakiin goor hore ayuu go-aan ku gaaray inuu ciyaaruhu gabi ahaan ka fariisto. Waxaanu ku fariisanayaa da-da 29 sano jir, laakiin ma ilaabi karti inuu qayb ka ahaa raggii Faransiiska la qaaday World Cupkii 2018-dii. Marka Varane hadda iyo kooxuhu baan xoogga saaraya uu leeyahay, waaba hadduu caafimaad qabo weeyaan. Ilaan mogtaad wuxuu ka mid yahay dadka dhaawaca yani ku dhibaataysan ee dhibaato balaayo ku qaba. Taa waa taa. Xilli Manchester xalay gaartay finalka koobka Liga Cupka oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Mujida Mourinho mujidan oo koobku haya. Waa markii ugu dambeysay oo Manchester ay koob qaada bay ahayd 2017-dii. Ninkan Ten Hag la yihahdo kooxda Manchester aad buu toosiyey, xataa percentage-ka guulaha uu gaaray Mourinho iyo xataa Solskjaer uu ka fiican yahay ninkan Ten Hag. Marka ninkan Ten Hag waa nin cimaamadiisa ma la haystaan ay tahay runtii. Waa yimaaday Mourinho xataa bareejeeyey. Mourinho baa ahaa macalin madax fudud oo intuu Manchester yimaaday isla xil ciyaareedka guuriga koob final geeyey, ma ogtahay. Kan waa nin kale oo sidaas sameey weeyaan. Marka Mourinho beriga uu koobkan khamiisleyda qaaday ayaa ugu dambeysay Manchester oo koob qaada. Haddana waa kaa loo socdaa. Marka koobkan waxaan caawid kusoo bandhig waxay tahay, mataqaanaa, markii ugu dambeysay ood koob qaadeen 2007-dii, hadda koob kale ad u soconaysaane iska jiray niman 60 sano iyo biyu aan koob ku guuleysan Newcastle oo ayaantan soo xoog badnaatay baad la ciyaaraysaane. Weliba Manchester waxay soo bandhigtay goor dhaweyd laacibkeeda lagu magacaabo Marcel Sabitzer. Waa ninka booska Christian Eriksen, booska Christian Eriksen sii galaya, maadaama Christian muhiim uu ahaayo 3 bilood garoonka ka maqnaanayo. Waa ninka booskiisa galay. Waa lasoo bandhigay, waxaana la siiyey lambarka kooxda u xirnaan jiray Andreas Pereira, waana lambarka 15aad. Walow ninkan dad badan ay dhaleeceynayaan, leeyihiin war ninkeed ley ka ahaa Bayern Munich bay soo qaateen, ay qaarkood leeyihiin ay cambaareynayaan, laakiin ninka daacadii waa nin gool dhaliyo ah weeyaan. Xataa haddii aan xaqiiqda ku tuso, Marcus Sabitzer xitaa wuxuu ka fiican yahay statisticskiisa, wuxuu ka fiican yahay Eriksen. Bruni maanta waa kasoo tegay. Maxamedow, hebel hebel yaa fiican? Maxamedow, kan iyo kabalo yaa fiican? No, i weydii hebel iyo hebel yaa wax qabad badan. Bruni saas isku bedel runtii. Ninkan nin caadi maan. Xitaa Christian Eriksen wuu ka statistics fiican yahay runtii, record ahaan wuu ka fiican yahay. Calaa per gamekii ciyaartii inta pass la sameeyo 55 buu samayn karaa Eriksen, laakiin ninkan wuxuu samayn karaa 65 ayuu samayn karaa pass. Waa ka fiican yahay xataa Christian Eriksen. Ya marka la fiiriyo passka ciyaartii, kan wuxuu samayn karaa Eriksen 82, laakiin wuxuu samayn karaa Marcel Sabitzer 84% ayuu samayn karaa. Marka la joogo qaybta kama dambaysta ah ee dilinta ganaaxa, marka loo joogana ninkan min tiro isku mid bay la gudbin karaan kubadda. Ya marka chance afka hore la taagan yahay runtii, chance-yada ciyaartii la abuurana waxaa badan ninka la yihahdo Eriksen, laba abuuri karaa, halkan hal uu abuuri karo, laakiin ciyaartii inta jeer kubadda la taabto Mark Sabitzer baa badan runtii. Weliba Mark Sabitzer sida Eriksen oo kale ayuu ka daran yahay. Ninkan waa dhaliya khatar badan oo marka ninka lambarkaa baa loogu cimaamaday. Waa ninkii Manchester suuqa xilli dambe ka qaadatay, maadaama ay sanadkan inuu ay form fiican ka muuqanayo. Hal koob final la joogaa, still saddex tartan ayaa Manchester u dhiman. War Manchester caafimaad baan arkayna runtii waqtiyo ay weerarsaneedo. Taana waa taa. Midda kale, war fiican baa usoo baxay galabta kooxda Arsenal. Jesus ayaa markii ugu horeysay la arkay isagoo cawskii kusoo laabtay, banooniga ku ciyaaraya. Jesus ayaana bogiisa soo geliyay kadib 8 isbuuc. Cawskii lagu ciyaari lahaa, meeshii jibaalka lagu falan lahaa baan joogaa, uu leeyahay Gabriel Jesus. Waa ninka Arsenal intay maqneyd xataa hawsha iska sii socotay oo Nketiah ayaa hawsha sii qabsanayay. Arrin horyaal u socda mataqaanid miya? Nin horyaal u socda waa kaas. Ninaa ka dhaawacma, nin weyna ka dhaawacma, halisa ka dhaawacma, still hawsha iska sii soconay. Macnaha yacni koox hawdayn saasaa lagu garanaya. Lafa dabaal yaqaan mashiidaan hebelaa iga maqan waa wareera. Hadday aragti ninkaas nin shaqaraw ma aha. Ninkan afar shamaliilaha ah ee strikerka ah ayaa tan Wolves November aan banooni ciyaarin. Xulkiisa lagu dari lahaa World Cupka waa laga reebay runtii dhaawac dartii. Iminku ninkan wuu soo laabanaya baa leeyahay ciyaaraha dhowaan. Arsenal isagu la-aantiis booskeedu maanu lumin ee inay hogaanka sii hayaan, wayna sii hayaan weliba runtii. Yaa Gabriel booskiisa ninkaabaa galay ugu dambeyntii. Ninkan waxaa la filayaa ugu yaraan garoomada inuu kusoo laaban doono goor hore oo.
Maarso ayaa la filaya inuu imaan doono ninka la yihahdo Gabriel Jesus. Marka tababaraha kooxda wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan inuu heli doono ninka kan, xili saacadii ugu dambeynay ay la wareegeen Jorginho oo ah nin garanaya sida koob loo qaado. Marka wiilashan koob maqaadaanka bay caawinayaan runtii. Laba nin oo koob qaadayaal baa la isugu keenay sida Jesus iyo ninka Zinchenko ah, wayna caawiyeen Arsenal. Marka Gabriel waa soo socdaa, maraan dhaweyn waa soo socdaa, waa soo socdaa Gabriel. Ya Arsenal sanadkan waqtiga waa labadii kooxood ee Ingiriiska dhisaya, kuwii ka dhaawacnaana soo laabanayaan. Arsenal waa niman meel u socda weeyaan runtii. Xilli laacibkii baryahan ay daba ordaysay Moises Caicedo tababarku kusoo laabtay runtii. Arsenal laga diiday labadii dalab ugu horeeyey, gebi ahaana ay ka tala baxday oo ay Jorginho markii dambe qaateen. Waa ka ciyaartooga Brighton la shaqa bilaabay maalinto waa ka. Midda kale, Chelsea suuqa lacag ka arursatay ee January suuqa ku bixisay 323 milyan ka badan lacagtay bixiyeen isku darka La Liga, Serie A, Ligue 1 iyo Bundesliga ayaa hadda waxa weeyaan laba kooxood oo xoog badan ayuu haystaa baa macalinka. Feri gadaala horyaalka laga joogaa, feri horyaalka 10aada laga joogaa, xataa saadaal fiican ma haystaan, xataa afar sare in heli doonaan loo malaynaya baa le runtii. Haddana markaad Chelsea fiiriso ciyaartooga ay haystaan, ya laba team oo xoog badan baa kasoo muuqanaya. Feri team koowaad waxa weeyaan teamkooda ugu xoog badan waa Kepa, James, Fofana, Silva, Chilwell, Mount, Kante, Fernandes, Felix, Havertz iyo Mudryk. Waa teamka number one. Waa teamka labaad ee iyana ay Chelsea haysato waxa weeyaan goolhaya Mendy, Chalobah, Badiashile, Koulibaly ala qaybta ku jirta, Cucurella, Kovacic, Denis Zakaria, Gallagher, Sterling, Aubameyang, Pulisic. Waa laba team oo xoog badan la haystaa, still indhaha tagtaago micnaha. Marka Chelsea waxa weeyaan madaxweyne lacag fardhinaya baa yimaada runtii, laakiin Chelsea waa iyagu qaatay sideed ciyaartooy bisha January, laakiin saddex ciyaartooy bis ayaa la ogolyahay baa leeyahay inay xilli ciyaareedkan ciyaaraan Champions League. Ya idinka leewa marka sideed ciyaartooy aad kala xulateen, saddex bis baa laydinka rabaa. Ugu yaraan waxaan isleeyahay waxay xulan karaan ninka la yihahdo Mudryk, ninkaas ma laga tegi karo, kaas laacib waa. Felixna laacib waa, lagama tegi karo. Marka raggan kale ee bishan January lagala soo wareegay hal idinkas ka soo dhex dara, labadaas bu banaankooda warkoodu waa cadyahayo. Marka ilan tirada ciyaartooga loogu talagalay, yani waxaa la rabaa kooxda inay ku jirto ciyaartooy wadanka ah ayaa la rabaa. Marka waxa laisku daro complete ay isqaataan baa la doonaya runtii. Marka keliyana saddex ciyaartooy baa laga rabaa, sideed ciyaartooy way lasoo wareegeen runtii. O taa waa ta xitaa waxay isku dayeen habeenka ugu dambeeyay clipsiga ciyaartooyga Sofyan Amrabat oo xataa Barca isku dayday inuu qaadato runtii. Waa ninka sanadka Morocco ka saaciday inay noqoto Afrikaanka horreeyay taariikhda ee World Cup semifinal ka gaaray. Amrabat isku dayeen baa leeyahay xataa runtii, walow markii dambe ay dhamaystireen ninka 100-ka milyan, 120-ka milyan ku fadhiya ay dhamaystireen ninka weyni, maxaa ridaye, reer Argentina. Laakiin xagaaga dambena waa laga yaabaa in Chelsea ku noqon karta lagu leeyahay ninka Amrabat. Marka ninka madaxweynaha markuu kooxda maana wuxuu mataqaanaa dadka Abramovich baa qalbigooda qaatay, soo ma ahan? Abramovich dadka lacag isku baray balan weeyaan buri inaan magaceedin bari doono, idinkoo Boehly Boehly ku haya ayaad arki doontaan runtii. Taana waa taa. Xilli sidoo kale Chelsea uu luuq ugu jiro Andre Santos oo iyagu ay xilli ciyaareedkan lasoo wareegeen. Ya ninkan 18 sano jirka sanadkan wuxuu cadar ka dhigayaa ciyaaraha America ee da'yarka hadda 20 sano jirada wixii ka yar ayuu cadar ka dhigaya ninkan. Waxaa loo arkaya xataa inuu noqonayo sidii Jude Bellingham oo kale markuu Birmingham uu joogay Jude saas u halis badnaa. Marka ninkaana waa nin kaloo Chelsea ay aaminsan tahay inay haystaan wiil mustaqbala oo Jude Bellingham oowaya. Marka waa ka xilli Juninho Pernambucano uu aaminsan yahay isla mataqaanaa in wiilkan cimaamadiisa aan la haysan karin. Midda kale, laacibka City ay qaadatay xilli ciyaareedkan Julian Alvarez ayaa isaguna sheegay in ay la yaab ku noqotay runtii xilli ciyaareedkan habka Pep Guardiola ciyaartooga uu isu badbedelayo. Wuxuu leeyahay markaad Man City joogto yaa ma ogid inaad kulanka xigana adig kusoo bilaabanta safka koowaad, ma sheegi karti wule runtii. Wiilkan oo Messi sanadkan la xamaalay World Cup-ka ayaa wuxuu yidhi runtii ka hor intaan imaanin Man City aan imaan hor ka hor ya waan garanaya Pep siduu u shaqeey runtii, ya xataa waan la yaabay uu leeyahay runtii qaabka uu u rotation gareeyo, yacni habka ciyaartooga kulan walba kuwa buu safaa, kuwa kale oo keed gelina, kuwa kale waan la yaabay ninka ka Feeri. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola 11 ciyaaryahan ciyaar isku xiga ma safayo yuri, macnaha ya waa inaad ciyaar kasta feejignaataa yuri, ya oo aad 100% u ciyaartaa, ilan ciyaarta xiga in lagu safi doono ma sheegi karti yuri macnaha. Marka waa in ciyaartii lagu safaaba aad bandhig fiican samaysa yuri, haddii kale Pep Guardiola wuu kaa tegaya. 26 ciyaarood ayuu xagan ciyaaray tartamadoo dhan wiilka kan, 9 gool ayuu Man City u dhalay runtii.
26 ciyaar uu ciyaaray, 11 keliya buu safkooda ninka kusoo bilowday. Ninkii Haaland baa dhibaya. Marka ninkan wuxuu sheegay in xaga inta ka dhimana Man City uu xooga saari doono u dagaalideeda, laakiin wuxuu ka yaabay Pep Guardiola. Wuxuu yiri ma aamini kartid, uu yiri, in kulka xiga uu ku ciyaarsii doono isma lihid buu le, maalintu fursad ku siiyo waynaad xamaalataa uu le. Runtii taana waa taa. Waxaan arkayaa Juventus ciyaartoygooda kulan weyn baa waxaa la qaatay directorada cusub kooxda. Kuwii hore masuq maasuq baa lagu helay, Nedved uu ku jiray, Agnelli madaxweynuhu uu ku jiray, runtii xilku waa ka degeen. 15 dhibcood oo kooxdii laga jaray. Marka kooxdii 15 dhibcood iyagoo laga jaray ay weli sii kufayaan. Marka madaxda cusub waxay la kulmeen ciyaartoy, waxay yidhahdeen: "War saahan loo dhaamo, saana noola dhaamo." Hadda kooxdan waxaa ka kaalin horeysa xataa mataqaanaa kooxda Berlusconi ee yarista ah hadda sanadkan usoo dalacday Serie A ee Monza ayaa ka badanba dhanka dhibcaha Juventus oo kaalin hore ka sareysa xataa cajuusta. Juventus waxay joogaan booska 13aad bay joogaan. 10 dhibcood bayna Juventus u jirtaa inay u laabato heerka hoose, saddexda ugu hooseeya inay aadda xaggeeda 10 dhibcood u jirtaa. Marka waxaa la yihi: "Waryaha Di Maria iyo Chiesa, dad maxaa idinku dhacay? Warnimayo gadaal ha noo celina, Serbian u aadin," bay leeyihin madaxda. Marka ciyaartoyga la hadlayaan, ninkii Pogba xataa waa soo laabtay dhaawaciisu, laakiin haddana dhaawac kala kusii dhacay. Ma shaqaysta weeyaan waxaasu, isbitaalle weeyaan, iska daa waxaasu, dad ma ahan yaaqay, kaas dad ma galo, waa nin 90 kaa jiifo, isbitaal kaa jiifa. Marka waa maalin Berlusconi uu xataa garaacay Juventus. Wuxuu yidhi mataqaanaa xilli ciyaareed December, wuxuu yidhi mataqaanaa: "Ciyaartoygayga haddaad Juventus ama Milan midkood garaacdaan, balan waxaan kaga qaadayaa gaariga baska ciyaartooyga ay ku baxaan inaan gabdha idin soo saaro oo aad kadib dhex cumadataan." Hadda taageerayaashii waxay yidhahdeen: "Berlusconi ow, ciyaartooygu way sameeyeen midaas, Juventusna way garaaceene, ha lagu arkahe." Madaxweynihi wuxuu yidhi: "Telefon baa iisoo dhacaya baryahan." Marka Monza oo Serie B ka timaaday ayaa Juventus ka badan oo taana waa taa. Midda kale, shirarku way iska soconayaan. Xataa AC Milan maanta tababarkeedii waa la tagay. Madaxweynaha waxaa tagay, presidenti Paolo Zaccheroni tagay, directoradii baa tagay, Maldini ku jir runtii, Massara ku jir baa tagay. Milan xaalkeediina waa laga yaabay ayaantan. Champions baa xagga lasoo noqday, Serie A la qaaday, haddana indhaha la taagtaagaya. Gool hayo xumo meeqa ka goosh ku jira mataqaanaa? 35, 36 la jooga. Micnaha waxaasaa gool kugu jira, xataa suuq ma la gelayo. Kiina weli waa dhaawacan yahayo. War waxaas war kula daash Maxamedow, iska daa nin markii la garaacay waad ogta xagage gool hayahaasu meelaha la marmarayaay. Hadda AC Milan tababarkaa loogu tagay, madaxda u tagtay, waxay tiri: "Maxaa idinku dhacay?" Cayaarta ka hor toddobaadkan ayay la ciyaarayaan Axadda Inter Milan, derby Milan jiri doona. Waa la hadlay ciyaartoy, waxay war sida isu dhaama. Rossoneri keliya hal ciyaar bay adkaatay sida u dhashay sanadka 2003. Waxaa laga soo adkaaday ciyaar Supercup-aha oo Inter ayaa koobka ka qaaday. Coppa Italian waxaa kasoo reebtay kooxda kubadda cagta Turin baa kasoo garaacday oo reebtay. 12 gool ayaa laga dhaliyay Milan saddexdii ciyaar ugu dambeysay, oo weliba kii ugu dambeysay shan gool laga dhaliyay, shan shadiidkay waxaas marada ka dhacday. Marka waxaa leeyahay sida isu dhaama. Milan imika waxay leedahay 8 dhibcood Serie A, waa inta ay haysto Lazio, Atalanta. Marka Milan waxa weeyaan hataa afarteeda sare baa loo baqaya. Marka nimankaana waa la carbaabinaya maalinko madaxdiiba u tagay. Ugu dambeyntii madaxweynaha La Liga Tebas oo runtii sheegay inuu yahay madaxweynaha, waa ninka madaxweynaha Liga ah, sheegay inuu yahay taageere Madrid ah, ayaa Barca ka cariisiyey saacadii ugu dambeeyey. Dadku Barca waad ogatahay, Barca waa sax reality marka la hadlo horta waa Barca shiid weeyaan, dhaqaale ma haysato, laakiin xoogaa tooshin dadka lagu wareer. Waa madaxweynuhu mar kale ayuu ka cariisiyey taageerayaasha kooxda Barca. Wuxuu yidhi mataqaanaa: "Haddiiba Mbappe iyo Haaland ay jirto koox qaadan karta waa Real Madrid," buu yidhi, ee maahan Barcelona. Tabar ay u haysameen tabar ay labadaas madaxweynihi league wayaan yaa. Wuxuu yidhi habartood kuma dhacdo ninkaa nimankaas qaataan. Tebas marka wuxuu diray fariin xun oo yacni uu niyadda kaga jabiyey Barcelona taageerayaashooda. Wuxuu leeyahay saacadii ugu dambeeyay waxaa hadashay gabadha wakiil kuwa Haaland, waxay tiri: "Madaxweynaha Barcelona waan isku fiicannahay, hadduu isoo waco oo igu yihahdo Haaland rabaa waa siinay," tiri. Laakiin warkaas ninkan baa la hordhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaas waa been, Barcelona tabar uma hayso. Haddiiba ay jirto koox murqaan iyo xoog dhaqaale haysata waa Madrid. Labadooda kooxda awoodi karan isku qaadato Haaland iyo Mbappe waa Real. Haddii ay noqoto hal in loo kala qaatana un Real. Barcelona marna ma qaadan karto kuwa ka Balde le ha u ciyaaray," bay u leeyahay ninka kahayo. War saaxib yaal, nabadgelyo.